Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waan idin salaamay. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiinna fiicantihiin. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan. Maasha Allah oo idin wada maanta laba keeg. Labada keeg maxay kala yihiin? Mid waa zebra cake, midna waa keegeena caadiga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka keegageena sidan quruxda badan ayay noogu soo baxeen. Labadaa nooc ay noogu soo baxeen. Maasha Allah, haddaba maxaan ka hirgelinay keega sana quruxda badan. Kana raali ahaada cabiir yar sanqarteeda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaynu u baahannahay haddaba mukawinaadka dhan aynu u baahannahay intay noogu diyaarsan yihiin. Waxaynu u baahannahay 7 xabo ukunta waaweyn ah. Haddaan ta waaweyn haysanina 10 xabo yaryar. Waxaynu u baahannahay 5 koob oo koobka shaaxa lagu cabo oo bur ah oon soo shaqshaqanay. Waxaan u baahannahay 2 koob oo caano ah. Waxaan u baahannahay 1 koob iyo bar oo saliid ah, sorry, sokor ah iyo 1 koob oo saliid ah. Intaas ayaa mukawinaadka waaweyn ay ka kooban yihiin. Waxaan soo qaadanaynaa baaquli aan soo qaadanaynaa ama saxan kolba kii aad rabtid. Yacni weel ballaaran baad soo qaadanaysaa godan. Maasha Allah, ukuntii iyo xabkeeda iyo waxaba waan isku qasanaynaa. Waayo maba kala saarayna maanta soomaan. Waxaan rabnaa keeg weyn oo iqtisaadi ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. 7da xabee ukunta intaasaan kusoo jebinaynaa. Ukunta tan waaweyn waxaa u dhigmaysaa ilaa 10 xabo. Haddii aanad tan haysano tabaladiga aad haysatidna waxaad ka dhiganaysaa 10 xabo. Waayo taas way yaryar tahay, marka qoyaan badan ma yeelanayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kusoo ridanaynaa 7da xabe ukunta markaan kusoo dhameyno. Sidayna caadiga u samaysan jirnay keegaga ayaan u qasanaynaa. Sokorta iyo saliidda iyo waxaba waan isku baabiinaynaa. Keegan gebigiisuba waa 1 2 3. Marka sokorta iyo saliidda la isku dhex qaso waxay noqonaysaa baaquliga haafkiisaba isagaa noqonaysa. Maasha Allah, sokorta waxaan ku daraynaa 1 koob iyo bar. Waayo keegu wuu badan yahay. Waxaan ku wada isticmaalanaynana waxa weeyaan koobka oo shaaxa lagu cabo si qof walba u kasa soo maahan. Qof walba koobabka kale haddii aan ku shushubno lama kasayo, laakiin koobka shaaxa lagu cabo ee caadiga dadkeena oo dhan wada isticmaalaan kaas ayaa lasoo qaadanayaa. Cabirkaaga oo dhan kaas ayaad ku shubanaysaa. Waxyaalaha waaweyn oo dhan burka isagoo 5 xabo ah ayaan kusoo shubtay, waan soo shaqshaqay, waxaan kasoo saaray buurbuurkii wixii ku jiray, baaquliga ayaan kusoo shubtay, wax kale aan kumaan darin. Marka u dambaysan isku qasno, markaas baking powderka ku darsanaynaa. Si fiican ayaan isugu baabiinaynaa. Marka haddaad rabtid keegu inuu soft kuu noqdo oo kuusoo oo kuu kala kaco oo maasha Allah kuu isagoo kala daadanaya keeg kala daadanaya uu noqdo, garaacitaankay ka tahay. Inta maxay tahay garaacitaanka waxa la intaanad ku darin maaragtay beedka wixii ka horeeyaad si fiican u garaacaysaa. Sorry, beedka maahan, intaanad ku darin baking powderka ayaan ka wadaa. Hadal hilmaan kuma jiro. Haddana koobkii saliidda ahaa ayaan kusoo darnay. Si fiican ayaan haddana isu dhex gelinaynaa. Hadda waxaa meesha ku jira waa sokortii iyo saliiddii iyo ukuntii, saddexdaa shay ayaan si fiican isugu dhex baabiinaynaa. Maasha Allah, waa arkaysin si uu soo badanayo, wuu soo xumbaynayo, wuu soo badanayo maasha Allah.
Intaasaa baad moodaa keega inuu yahay, soomaan? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas markaad keega u qastid, si fiican aad u qastid, wuxuu kuu noqonayaa keeg kala kaca oon hoosta ka noqonin keeg qoyan oo kale oo isku dhegdhego oo kale oo burkiisa isaga dhan fluffy u noqonayo, maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan soo qaadanaynaa haddana caanihii ayaan ku daraynaa. Iyo baan ku daraynaa hal qaando oo adiga hal qaando caadiya oo faneeliyada weeyaan. Hadda faneelada ayaan kusoo darsanay, baking powder maaha faneelada. Waxaan rabnaa in ukuntii waxaas ku dhex baabado. Haddana waxaan ku darsanaynaa koobkii caanaha ahaa. Koobka kalena waxaan ka reebaynaa wax yar. Qoyaanka oo dhan bayn hal mar isku darsanaynaa si aan hadhow toolo burka maxay tooda uun hal mar ugu wada shubano. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wuu iga weelka igu yaraaday, laakiin maclish, dhib ma lahan, waan ku dhamaysanaynaa insha Allah. Burka ayaan in yar in yar ugu soo shubaynaa. Ilaa hadda wax baking powder kumaynaan darin. Baking powderka marka lagu daro, haddii qasitaanka laga badiyo, uu khamiir dhacaa, keega wuxuu noqonayaa mid isku duma oo yacni kuuma kala kacayo. Marka inta waxa kaloo dhan si fiican u qasto, aakhiru laxda aad howlahaaga dhan almost aad dhamaysatay, ayaa waxaad sameynaysaa ayaad bakingka ku daraysaa. Waxaan soo qaadanaynaa haddana baking powderka ayaan soo qaadanaynaa. Wixii kaloo dhan waan ku wada darsanay. Waxaa inoo dhiman nus koob oo bur ah iyo baking powderka. Intaasina hal mar ku wada qasanaa. Haddana laba qaando oo qaandada waaweyn oo maxay tooday buuxbuuxo oo baking powder ayaan ku shubanay iyo burka intii inoo harsanayd bas. Aad u soo buuxsameeyeen caagu baaquligan wax ku qasaayay, laakiin dhib ma lahan, hawsha waa ii filinaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa arkayseen, hal daqiiqa ayaan isdhex gelinay, waanan ka bixinay. Kan gacanta ayaan wax yar isku dhex gelinaynaa. Bacdeen waxaan sameynaynaa waa kala qaybinaynaa. Waxaynu kala qaybinaynaa laba qaybood ayaan ka dhigaynaa. Hal qayb waxaan ka dhigaynaa qaybta oo aan ku sameysanayno kakaawga aan ku darsanayno, waayo qayb waxaan ka rabnaa inaan keega ka dhigano zebra cake, soo maahan? Marka muhiim maaha inaan kala qasno, keegii badankiisa waan isku qasnay. Bacdeen hadda halkan ayaan ku darsanaynaa hal qaando oo weyn oo kakao ah ama teaspoonka shaaxa labadeed oo u dhiganta hal qaando weyn.
Saana hawl yar intii aan laba keeg qasi lahayn, aan laba gooni u kala qasi lahayn, hal mar baad isku qasanaysaa. Intaad u baahan tahay unbaad kalarka ku shubanaysaa kakaawga. Waxaan ku daraynaa ilaa 2 qaando oo caano ah, kama badinayno, si ay si fiican kakaawga inoogu burburto isugu kan dhex gasho. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, almost waa inoo jaahis. Kana weyn diyaarsanay, kana weyn diyaarsanay. Maxaan bilaabaynaa haddaba sidii aan ku shuban lahayn saxankaynu, maxay tahay, ugu shubi lahayn labada kalar. Waxaan soo qaadanaynaa saxankii aan ku shuban lahayn, deedna waxaan ku bilaabaynaa keega qeybta cadaanka ah. 2 qaandayn soo qaadanaynaa. Marka qofkii haysta, aniga labadii koob aan caanaha ku shubanayay oo kale haddaad haysatid, labadaas ayaad ku kala shubanaysaa, midba mar ayaad kaga shubaysaa. Haddii aanad haysana, saan ayaad maxay tada isticmaalaysaa. Marka dadka badankooda ma haystaan koob saas oo kale oo afdhuuban oo ay ku shuban karaan. Marka waxaan isdhahay qof walba qaando waa helayaaye, qaandada sida loogu sameysanayo maxay tooday ku samee. Marka mid walba waxaan soo qaadanaynaa laba qaando. Qaandada ha ahaato qaando yar ama qaando weyn, saad u rabtid aduu keegaagu intuu la egyahay ku xiran tahay. Muhiimaddu waa inaad in isleegun soo qaadid. Mar waa inaad ku shubtid keega qaybta cad, haddana keega qaybta maxay tahay kakaawga, haddana cadaanka, haddana kakaawga. Saas ayaan ku wadanaa. Ina fahanteen baan rajeynayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysiin markuu fidaba wuxuu noqonayaa liid cad iyo liid madow iyo liid cad iyo liid madow. Marka saas ayaa loo dhahay dameer farowga keegiisa weeye zebra cake. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa simple, saas ayaa lagu soo dhameynayaa ilaa aad ka rabtid keega halkaad ka gaarsiisanaysid saxankaad ku shubanaysid, saas laad ku wadaysaa.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas ayaan kusoo dhammaysanay. Waa arkaysiin si maxay tahay uu keega isu dhexgalay si qurux badan, inuu kalar qurux badan yeeshtay. Ishiina idin macalina, waayo kolba waxaan ku shubaynay sidii ayaan baan kusoo dhammaynay. Waxaan sameynaynaa foornada ayaan gelinaynaa, dabka qaybta hoose ayaan kaga shidaynaa marka hore ilaa 20 minute markuu ku jira. Markaa dabka ha ku dheereynina, dabka haddii lagu dheereeyo kale wuu maxay tooday, iyadoo korkana way ka adkaanaysaa, hoostana kama bislaanayso. Marka si ay u qaadato timekeeda, xagga hoose waxaad u shidaysaa 20 minute, xagga sarena waxaad u shidaysaa 2 daqiiqo kaliya, taas uu gaduuto. Gaduud badan xitaa uma sameynayno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qori yar ayaan soo qaatay. Waxaan ku sameynaynaa haddaba sidii faraawil ahaan oo kale ayaynu sawiraynaa, xariijimo ayaan ku sameynaynaa si uu keega u qurux bato, uu yeeshto nadar ama maxay tooday qurux uu noqdo. Waa arkaysiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, keegeeni sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Zebra keegeeni waa arkaysiin, faraawil baa ku sawiran. Kii kale ayaan soo qabanaynaa, kii foornada ayaan gelinay, kan kale ayaan soo qabanaynaa, easy isaga weeyaan isagana. Waxaan ku shubaynaa saxankii. Si fiican ayaan ugu dhammaynaynaa. Isna saas ayaan foornada ku gelinaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaan foornadii kasoo saarnay keegeeni saa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax ka dhahaya keeg simple ah, qurux badan, faamilka oo dhan ku filan, oo haddana laba kalar aynu sameysanay, mid caadi iyo mid qurux badan oo naqshadaysan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen oo maxay today oo ka maxay today faa'iidaysateen. Fadlan intaan videogan videoga ku xigo ku kulmayno, waxaan idin leeyahay like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta, commentiga, wax walba waxay taday videogan ha loogu roonaado. Dhammaantiinna waxaan idin rajaynayaa kheyr badan. Inta aan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.